Caawa go-aankii ugu dambeeyey qaateen. Amniga waxaa ilaalin doona nimanka AMISOM, hal qoray lalama soo geli doono. Nimankaasi Villa Marqaan degan tahay dhammaantood ma imaan doonaan. Waa akhbaartan caawa idin hayo. Wakiilka Midowga Africa iyo Axmed Madoobe kollinkii maanta ay fadhiisteen waxay ku dhammaysteen bashbash iyo barwaaqo iyo is-afgarad. Marka aan usii gudubno fikirkaasi, caawa waa noo hirgalay. Maamulka Puntland oo waraaqdii ugu horreysay ay soo gudbiyeen. Maxay tahay waraaqdii ay soo gudbiyeen? Ajandaha siyaasadda aan idiin sheegayey habeen afraadaan idiin sheegayey, caawa Club Houseka Cabdiraxmaan Cabdishakuure afkiisa uga sheegay. Waa saddexda ajando: waa xilka qaadis laga xayuubinayo Farmaajo, lagana saxiixayo. Rooblow isku dayey, waa dhammaatay. Maanta beesha caalamka caawa waxa waaye United Nation waxay kasoo saari doonaan waraaq caday keeni doontaa. Ajenda roolka waxaa lasoo siin doonaa James Swan. Sababta uu hawsha ay u soclaada 3da bilood barnaamijkaasina oo uu hirgeli waayo, waraaq ayaa lagu daba lifaaqay oo maamul goboleedka Puntland uu diray iyo nimanka musharaxiinta beesha caalamka ay u direen warqadan oo James Swan weliba ay korkiisa ku socoto. Waa deg deg waayo kalfadhi Soomaaliya looga fadhiisanayo oo la targaraynayo waxyaalaha sababta laysku haysta iyo barnaamijka laysku haysta. Halkaasi kusoo dhammaatay barnaamijkii Farmaajo. Saddexdan maalmood oo calankaa la dhigayo waa ilaa Isniinta waayo, waa ilaa Isniinta waayo. Isniinta budgetkaasi programkaasi aan idiin bilaabi doono in wufuudda ugu horreysa imaan doonto. Habeen dhawat waataan idiin sheegay in Lafta Gareen iyo Qoorqoor uu ku yiri meeshaan ha ka soo bixina. Lafta Gareen iyo Qoorqoor wuxuu ku yiri barnaamijkan diida. Laba wejiyaa marka aan idiin soo socota. Hadday Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay ku adkaystaan inay Turki fadhiistaan, horta ku bishaaraysta Qoorqoor inuusan Galguduud dambe imaan doonin. Caawar fiicanaan idiin sheegaya, Qoorqoor Galguduud dambe ma imaan doono. Si qabiiliyana loo kala bixi doonaa, si qabiiliyana loo kala tegi doonaa, si qabiiliyana loo kala carari doonaa. Galmudug dambena maqli ma doontaan. Maanta waad arkayseen Hiiraan waxaa ka dhacay. Taliyihii Mareexaanka ah ayaa meesha la geeyey, Xebel Cabdullaahi Cadow Sheekh, odayga xunkaa Mareexaanka ahaa. Beeshii Mareexaan, beeshii Xawaadlo uu isku diray, beeshii Xawaadlo waata isku diray saraakiishoodii, ciidankoodii. Waxay maanta maraysaa in isbaarada lacagta laga qaato in jeebka lagu kala shubto, jeebka in lagu kala shubtay caawa isbaaradu maraysaa. Waad aragtay meesha maanta Xawaadlo ay kala marayso. Taa aan caawa kuu sheegi doono, Raxmo, anaa gacanta kugu haya, anaa caawa gacanta kugu haya. Taas waa lagu kala baxayaa magaalada Dhuusamareeb. Dib dambe Qoorqoor ma uu imaan doono. Waa ballanka waayo, waa wit weekend ayaa loo kala sugayaa, weliba qabiil ahaana loo kala bixi doonaa. Marada halkaasay ka furan doontaa. Sababta maxaa yeelay Farmaaja wuxuu rabaa magaalada Muqdisho ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayuu magaalada Muqdisho qoryo ku haysanayaa. Maamulka Galmudug nima sheeganayna waa samcinayaan. Waxaas ma dhici doonto markaan, waxaas dambe ma dhici doonto, waa lagu kala bixi doonaa. Taas anaa caawa idiin haaya, horta ku seexda wiigan. Hadduu Qoorqoor noqon lahaa Saleebaan asagay u taallaa, hadduu Qoorqoor Mareexaan noqon lahaana asagay u taallaa. Horta taas waa lagu kala baxayaa. Waxaa lagu kala quustay ajandaha caawa oo Axmed Madoobe uu barnaamijkaas caawa keenay. Isniintana waad sugaysaan. Kalfadhigan waa muruuryoodayay maraysaa maanta. Xalay baan riyoodayay maraysaa, waa muruuryooday. Farmaajo caawa waxay xalay maantay kaga dhammayd taariikhda noloshiisa inuu meel inta soo istaago in ay kaga dhammaatay barnaamij dambe uu soo dhex istaago ummad bannaanka inay ka taagan tahay. Waa mar kastana, waa habeen horena waa idiin sheegay, Farmaajo dacwadaa loo haystaa, ogaada. Waxaan layskama gambanaayo. Waraarun soo dhowo. Dacwadaa loo haystaa ninka la yidhaha Farmaajo, niman dhiigooda gacantiisa ku dilaa loo haystaa.
Ma layskala hari doono. Wixii hore war waa soo dhaafeen, beentii hore waa dhammaatay. Haddii qabiilnimo lagugu celin lahaay, haddii nin Mareexaana oo qoray inta jawaanku geliyo diyaaradka aad ka dhiga lahayd, Farmaajo magaalada Muqdisho ma ka bixi doono, waa lagula xisaabtamayaa. Taas caawa anaa idin sheegaayo. Nin kasta riyadaasi iska dhaaf, ajandahaasi iska dhaaf. Waxyaalaha lagu haysto waxaa kamid a groupkani hadda maamul goboleedyada waxay taagan yihiin ninkan maxkamad in lasoo taago waayo. Musharaxiinta waxay taagan yihiin ninkan xilka waxaa looga xayuumanayaa. Caawa warkayga maqla. Waxaa xilka looga xayo Harun soo dhowo. Xilka waxaa looga xayuumaya wax kale maaha, in maxkamad la saaraa la rabaa bes. Heegaa loo wadaa ninkan, maxkamadda heegaa loo wadaa ninkan, wax kale maaha. Jonas ayuu sameeyey dad oo dikreeto ku dilay oo markhaati lahaayo oo caddayn lahaayo ayaa Farmaajo lahaya. Dhammaantoodna waxa waaye kiiskaas waa xiran yahay. Hadii Ilahay waad arki doontaan. Maamulka Puntland waraaqay caawa gudbis wiiga Jimcihii, Khamiistii hore markuu imaanayay, Isniintii hore markuu imaanayay ninkan Axmed Madoobe, Talaadadii ma yahay markuu imaanayay, waraaqihii ay gudbisay kamid ahayd wuxuu yiri Saacida ninkan la yidhaahdo Rooble Diifla ka qayb galaya shirka. Rooble Diifla shirka ka qayb galaya. Rooble Diifle shirka waxaa lagu yidhi, adeer, waxaad ka qayb galaysa ma jirtaa lagu yiri. Ajendaha laga raba Farmaajo waxay tahay waa saddexdaas waxyaalood waay: xilka in laga qaado, shacab inuu noqdo, meesha la fadhiisiiyo, kabacdina tunkaa laga qabanayaa, dacwa lagu oogayaa. Labo, Xujaar, Odowaa iyo Fahad Yaasiin. Ninka ugu sarreeya oo ugu khatarsan waa Fahad Yaasiin waaye, waa muqaabaraadka dalka Qatar waaye. Ninka ugu khatarsan ee la rabo dalkan in laga qabto waa intaas. Waxaa loola rafanaya oo maanta dhan xagga iyo xagga loo gawrudhiga wax kale maaha. Dowladda Qatar bannaankay ka baxsaana soo dhowo. Dowladda Qatar bannaankay ka degaysaa Soomaaliya. Faragelin dambe Soomaaliya inaysan dhicin waa wiigaana idigu dambayso. Qatar marka ninkay soo wado iyo ninkay keeni doonto iyo boorsada lacagta la wado Xamar laga soo deji doono ayaa layska rabaa. Sababto waxaa waa last game waaye, gamekii ugu dambeeyey ka maraysa meel waa dhagaxii ugu dambe, the end waaye, dhagaxii ugu dambeeyey maraysaa. Sababta maxaa yeelay waa dhammaaday riwaayadii dadkii la laynayey, dadkii macna darada loo xabadaynayey, guryaha layska duminayey. Waxay ismaageen dadkan cabsi oo guryaha ku dumi, ha cararaan Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ha cararo, Cali Cabdiraxmaan Cashuur ha cararo. Ma la cararayo, ma la cararayo. Waxba la raadinaya waa isaga waay, waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo nimanka back upkaa la rabaa maxkamadaha in lasoo saaro. Dhegta inta lasoo qabto maxkamadaha la saaraya. Dambiilayaal waaye, dalkan dembi ka galay waaye. Taasida waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilahay u naxariisto Cali Mahdi Maxamed. Dabcan Liibaanna arrinkaasi wuu ku degdegay, baaritaanna laguma samayn, waxayna qaateen go-aankaas wiilashiisii.